Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaynu maalin galabtii hadalkan isugu nimi inaynu saagootinno saaxiibkeen, walaalkeen, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire Axmed, oo wakhtigiisii ku dhammaaday maantay uu adduunka ku joogi lahaa, caawana u hoyday gurigiisii dhabta ahaa. Cabdisamad Cali Shire wuxuu ku dhashay magaalada Taleex 1947-dii. Markuu dhammaystay dugsiga sare 1966-dii, wuxuu ka mid noqday layli saraakiishii loo qaaday dalka Masar oo wax ku soo bartay xagga ciidamada, kuliyad ciidan ka soo baxay. 68-dii ayuu ku soo laabtay dalka isagoo leh derajada xidigle. 68-dii ilaa iyo 91-dii wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo qabtay min derajada xidigle ilaa gaashaanla sare. Wuxuuna ka soo qabtay xilal aada u fara badan oo taliye urur, taliye guuto, taliye gaas, abaanduule qaybeed ilaa iyo taliye qaybeed ayuu dalka ka soo noqday. Kaalin aada u weyn ayuu ka soo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii burburka ka dambeysay 1998-dii markii la dhisay maamulka Puntland, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii u soo gurmatay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo adkeynta amniga ee deegaamada Puntland. Isla sanadkii 2000 waxaa loo magacaabay abaanduulaha taliya xigeenka ciidanka daraawiishta. Muddadaas uu joogay Puntland wuxuu qabtay jagooyinka taliya xigeenka ciidanka daraawiishta iyo ugu dambays taliyaha ciidanka daraawiishta. 2009-kii wuxuu ka qayb galay tartankii doorashada dalka ka dhacaysay, wuxuuna u tartamay jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu ku guulaystay, xilkaasoo uu hayay ilaa iyo 2012-kii, 2014-kii, sorry. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha xagga amniga ilaa iyo shalay oo ugu dambeysay uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka waryaynaa Cabdisamad Cali Shire wuxuu ahaa sarkaal sharaf leh oo aqoon leh oo hoggaamin wanaagsan leh oo dad hoggaamin leh, dabeecad wanaagsan leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka yeelo maqaamkiisa baanu Ilaahay ka baryaynaa. Inta ay maqlayso hadda halkan taagan iyo inta meediyada iga maqlayso, waxaan ka codsanaynaa inay cafiya musaabaxa yidhahdaaniin. Waa mahadsantihiin.